Badhasaabka gobolka Togdheer uu wehelinayo taliyaha ciidanka bileyska ee gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tegay magaalada Yurowe oo uu ka dhacay mudaharaad geystay khasaare fudud. Mudaharaadkan ayaa waxa uu ka dhashay is-afgaranwaa ka dhex dhashay shirkadda Hiirad iyo iskaashatada dhagaxleyda ah ee ku dhaqan magaalada Yurowe. Kormeerka taliyaha iyo badhasaabka ayaa waxa uu ahaa mid aanay ku wehelinaynin wax ciidan ah, oo taliyaha ciidanka bileyska ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu watay gaadhigiisa oo koox wariyayaal ah mooye aanay la soconin cid kale, iyo badhasaabku ay wehelinayeen laba askari oo ka mid ah ilaaladiisa. Waxaana taasi ay ku caddaynaysaa nabadda ay Somaliland ku soo caanamaashay kana hirgashay Somaliland ay ku taamayso. Kadib markii ay gaadheen badhasaabka iyo taliyaha ciidanka bileyska ee gobolka Togdheer magaalada Yurowe ayaa waxa ay la kulmeen dhinacyadii isku hayay kalagsharka oo ah meesha laga soo saaro dhagaxa lagu dhisayo guryaha, waxaana ay qaadeen dacwad dhegeysi. Waxaana khilaafka taagani uu ahaa mid u dhexeeya saddex dhinac oo kala qaba saddex fikradood. Waxaana badhasaabka iyo taliyuhu kusoo gabagabeeyeen hadalkii inay koox walba soo diyaarsato dacwadooda ay yimaadaan xarunta looga arrimiyo gobolka Togdheer. Waxaana sidoo kale ay ku baaqeen inay sii dayn doonaan dad iyagu ku xidhxidhnaa jeelka. Maxamed Faarax Bile, wararka shabakada caalamiga ee Samadoon News, gudaha magaalada Burco.